Because wuxuu rabaa ardaygaas inuu bulshada ku daro oo qof diyaarsan oo akhlaaqiyaad wanaagsan oo anshax ahaan wanaagsan oo
Isku filnaanshaha shaqooyinka iyo waxbarashada ee gabdhaha waa mid sanadihii u dambeeyay koox ballaaran ay ka sameeyeen gabdhaha waxbartay ee dalkeena Soomaaliya.
Wuxuu ku saabsan yahay sideen wax u qorshaysanaa una sii gudbinaa waxyaabihii aan qorshaysanay marka laga hadlayo media managementiga iyo leadershipka. Marka aan weliba nahay tababare baan xoogga saari doonaa.
Halkan maanta waxaa ka socda tababar ay qabanayaan gabdho macalimiin ah, waxayna siinayaan gabdho kale oo ku jira mihnada saxaafadda. Waxaana xusid mudan in gabdhaha macalimiinta qudhoodu yihiin wariyaal ka howlgala saxaafadda Soomaaliya.
Tababarkaani mid ku salaysan discussion iyo inaan brainstorming badan aan sameyno, idinkii annaga inaan wax kala faa'iidno, sababtoo ah macalimiin baad aan rabnaa inaan noqotiin.
Ma jiraan wax rag ah oo ka caawinaya isticmaalka agabka iyo bixinta casharada. Tani waxay ka mid tahay isku filnaanshaha gabdhaha iyo awoodaha ay leeyihiin dumarka Soomaaliyeed. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.